Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii sheegtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, iska warrama, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Xaaladiina ka warrama. Shaqadii baan ka imid, cabaar baan soo lugeeyey, marka beer yaroo meeshaan iska fadhiistoon iskaga nasanhayay. Ii warrama, xaalka gow idin marayaa? Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Rabadaan maanta waa 8, maasha Allah. Rabadaan waa tegey, 20 beri baa ka hartay, maasha Allah. Ilaahu noogu dembi dhaaf. Waa Jimco, salliga rasuulka hala badsho, calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa Jimcaya Rabadaan, waa maalmaha ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Marka Rabadaanka ha laga faa'iidaysto Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa arrin yar baan rabaa inaan inkaga sheekeeyo, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaan doonayaa inaan arrin yar kala hadlo. Fadlan, waayahan miidiyaha dad badan oo ku jira iyo mar horeba waayahan waxay wadwadeen oo maaragtay atooryaal iskaga dhigahayeen inay maaragtay gabdhaha yaryar oo reeraha leh in maaragtay la kiciyo, maskaxda laga qaso, in la yiraahdo maaragtay ninka iska celi, you ku gumaysanin, you saan ku dhihin. Weliba hooyooyin waaweyn oo maaragtay ilmihii u koreen oo ilmihii u dareereen inay hooyooyinka yaryar oo hadda soo kacayo, 30 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka, ay waxyaalahaas maaragtay ku dhiiro geliyaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillah, Soomaaliyey, meel kastaa joogtiinba Ilaahay ka baqa. Xaytu maa kuntum, meel kastaa joogtiinba Ilaahay ha ka cabsada. Waxaan leeyahay gabdhaha yaryar oo soo korahaya oo ilmahoodu weli yaryar yihiin, hooy gabaray, indhaha fay kala sii. Waad hurdaysaan, indhaha fay kala siiya. Nin baa saan yiri iyo kelmad yaroo oo ninkaa ku yiri, waxaa laga yaaba waa hadda kelmad inaad reerkaaga ku dumaysid. Marka gabdhaha yaryarka anigu waxaan kula talinayaa iyo naagaha maaragtay yaryar oo reeraha hadda dhaqahaya oo 30 jirka iyo dhowr 30 jirka oo 50-ka sano wixii ka yaraan ka hadlaya. 50 jir naagta markay gaarto ama 40 ay gaarto ama qofka bini'aadankaaba waxaa la yidhi 40 sano maalintuu gaaro caqligiisu waxaa la yidhi waa xiran yahay, caqligiisu waa majuur, wixii soo maroo dhan maaragtay wuu og yahay, wixii saxa iyo wixii qalad ah. Marka waxa weeye, gabaray, adduunkan waa imtixaan, adduunkan waa imtixaan. Maaragtay islaan ilmaheedii korsatay oo ama 40 jirta ama 50 jirta ama 60 jirta, warkeeda xagga intaad iska dhigtid, wixii wanaagsan ka qaado, wixii aan ku anfacayna iska tuur. Ninkan aad ragga ka dooratay oo maaragtay ilmahaaga aabbahood ah, walaalay, u sabir, u sabur, u sabur, u sabur. Saburka Ilaahay baa na faray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay kuwa sabra sabruu yidhi, Ilaahay kuwa sabra ayuu la jiraya. Xaq haddaad ku sabraysid, Ilaahay waa kula jiraa. Ma garatay, walaalay macaanay? Ninkaaga ha u fiirfiirsan. Sida carruurtaadaba maaragtay qaladaad badan ay sameeyaan aad isku ilowsiinaysid, sidaasoo kale ka soo qaad. Ninkaaga ha u fiirfiirsan. Ninka waxaad u baahan tahay oo xooggiisa aad u baahan tahay iyo xoolihiisaba waa 20-ka sano ugu horreyda. Ma garata? Ilmahaagu 20 sano maalintuu kuu gaaro, special waxaan ka hadlayaa dadka Yurub iyo Ameerika jooga oo qurbaha jooga, 20 sano ilmahaagu maalintuu gaaro, wallaahi baan kuugu dhaartay, ninkaagu asagaa kuu baahanhaya, adiga iyo carruurtaada asagaa idin baahan. Ma garata? Dhaqaalahaan asagaa idinkugu baahan, xoog ahaan asagaa maaragtay idin baahan. Ma garata? Si kastaba xitaa naago kale usoo guursado, asagaa idin baahan. Marka waxaa weeye, indhahan dadka kala furtaan, dumaradan waaweyn oo maaragtay idin qasayo, idin dhahaya: "Naa iska eri ninka, naa maaragtay sidaa ku dhihin, naa shaqayso." Agaad ka shaqaysanaysaa? Shan isku nuugaad haysataa, miyaad shaqay kartaa? Shan ciyaala oo 5 jir u weyn yahay naag hayda, miyaad shaqay kartaa? No way. Marka ilmaheena noo dareereen oo kan ugu yar oo full time maaragtay waxbarasho ou galay, markaas ayaan maaragtay aan shaqo haweysana. Ma garatay? Marka waxa weeyaan, shaqana ha isku haweysanina inta ilmahaagu yaryar yahay. Ilmahaaga awgood Ilaahay dartiis u sabr, number one. Number two, ilmahaaga awgood u sabr. Waxaad ogaataa wax kale xitaa haduusan kuu qabanaynin, ogaaw wiilka hadda 5-ta sano jira ama 6-da sano jira oo aad dhashay, ogaaw wiilkaas aabbo ayuu u baahan yahay, gabadho aabbo ayay u baahan tahay. Adigu taada leh ha fiirin, ilmaha awgood u sabr. Hooyooyinkii hore iyo ayeeyooyinkanna ilmaha awgood u sabri jireen oo u qadi jireen oo maaragtay dulinimo badan u qaadan jireen. Ma garatay? Ninka anugu ku dhihi maa dil ugu sabr. Dilku waa waxun. No dil, no dil, dilka ninka ha ugu sabrin. Ma garatay? Laakiin hadduu caytamo, hadduu maaragtay uu kugu gacan adag yahay, hadduu maaragtay hadallo xunxun iska tuurahayo, waxaasoo dhan waxaad tiraa: "Allah kaa weyn."
Allaa kaa weyn, in Allaha samiicun basiir. Ilaahay uun maaragtay, Ilaahu sabarka ii siyaadi dheh. Asagoo ku maqlaya waxaa tiraa, "Ilaahu sabarka ii siyaadi." Waxaan ku ninka uu isku xishoon, Ilaaha igu filan markaad tirahdid, wuu isku xishoon. Maxaa ma garata? Marka walaalay macaanay, waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha carruurtooda weli yaryar yihiinow, hooy, naag aan soo jebin, naag aan, maxaad tiraahday, ma maqli jirtee, naagan ooyin reer ma dhaqdo. Yaa naag aan soo ooyin ma jirto. Hadal ninkaa ku yiri oo hadal uu kugu qallocsho ka oydaa, naaguu kula guursaday ka oydaa, dhaqaaluhu kugu cariiriyey ka oydayaa, maxaa tira, caay oo ku caayay ka oydayaa, si xumoo kuula dhaqmay ka oydayaa. Ma garatay? Ciil iyo caloolxumo oo ku badayo ilmihii ou maaragtay ama iskuulkii kuu gey waayey ama, maxaa tirahdayay, ou maaragtay ii sheeg aan kaa reebi waayey ka oydayaa. Ma garatay? Qaar badanna dilka ayay ugu sabraan, laakiin anigu dil ha lagu sabra ma odhanayo, because dilka haddaa ku sabartay meel xun buu kugu dhufan, ilmaha hortooda kugu dilayaa. Maxaa tiraahday, dilka ninka dilkiisa inaad isbartid maahan, dharbaaxyo xitaa inuu kugu dhufto maahan, inaad ka yeeshid maahan. Ma garatay? Taasoo kale waad iska difaaci kartaa oo waad ka hadli kartaa oo waad ku dacwey kartaa. Maxaa tira, dadka ehelka iyo faamilka, labada faamilba waad ku dacwey kartaa. Wax aad ku dacwo kartid wey. Dharbaaxyo xitaa ha ka yeelin. Waan qaldamay iyo waan ka dhaciyo ha lagula ogaado. Dharbaaxyo hadduu kugu dhufto, birina laba dharbaaxyo kugu dhufanaya. No way. Waayo rag badan oo waxaa jira haddeer maaragtay dumarkii kow oga siinahay. Marka ninkaaga dil ha ugu sabrin. Matatacda kale iyo cayda iyo xaasidnimada iyo, maxaa tirahdayay, nin kale hadaloo ku soo yiriyo maaragtay naagta aan ilmaha halawadin iyo maaragtay iyo isagoo lasoo buuxshay iyo, waayo nimanka waa lasoo charge gareeya say u badan yihiin. Weliba nimanka fiicfiican ama masaakiinta ah waa lasoo charge gareeya, niman kale ayaa soo dira. Marka waxa weeye, walaalayaalow, sabra, sabra, sabra. Ilmahaaga awgiis Ilaahay darti u sabr, ilmahaaga awgii u sabr. Waxaa u sabartaa wiilkaagu marka uu weynaado oo maaragtay uu 10 sano uu soo gaaro. Ogaa, wiilkaagu ma ku maqlaayo, laakiin aabihiis wuu maqlayaa. Hooyooyinka hore maxay dhihi jireen? Nin aan nin kaa xigin waa dhurwaayan ooda kaa xigin. Waxa weeye, ninkan aad dhashay waa in ninkii dhalay waa inuu kaa xigaa. Ninka aad dhashay ninkii dhalay waa inuu kaa xigaa. Ilmaha, wallaahi bilaahi, ilmahayga anaa korsanhaya. Ilmaha ayaa adiga keligaa ku siiyey? Adiga keligaa ayaa ku siiyey? Nin bay dhabarkiisa ka soo go'een, nin bay dhabarkiisa ka soo go'eene. Walaale macaane, maxaa dusha iskaga saaree waxaan Ilaahayba dusha kaa saarin? Waay dusha iskaga saaraysa? Aniga taasaama la yaabaaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed, anaa ilmahayga korsanhaya. Ilmaha keligaa maadaa dhalay? Hadduu kaaga dhaqaaqo oo faraha ka tago oo iska tago oo maaragtay asagu uu yidhaahdo ma doonahayo anigu reerkan, oo adiga ilmihiiba idin tuuro, waa goonideed. Ma garata? Laakiin waa in aad u saburtaa, waa in aad maarata Ilaahay aad tala saarataa, waa inaad arrimahaaga Ilaahay u sheegataa. Haddaad waxaad ogaataa, wallaahi Ilaahay magaciisa ninkugu dhaartay, waxaad ogaataa haddaad adigu qof toosan tahay oo qof nadiifa aad tahay, yaa ninka Ilaahay maba kugu imtixaanayaba. Yaa haddii Ilaahay kugu imtixaanana, iimaankaaga ayaa Ilaahay fiirinhayaa adiga. Laakiin qof toosan iska dhig. Haddii oo Ilaahay kugu imtixaanana, waad guulaysanaysaa haddaad qof maaragta wanaagsan oo iimaan la aad tahay. Waayo adduunkan waa lasoo imtixaamaya, walaalayaalow. Ama maaragtay aan aayaddii Qur'aan maxay ahayd? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu yidhi waa layna imtixaamaya oo layna imtixaanaya, kiina wanaagsan camalkiisa ayaa layna fiirinayaa. Yaa waa layna jarribayaa, waa layna shaqshaqayaa. Adduunka waa laysa shaqshaqayaa. Ilmahayga anaa korsanhayo, ilmahayga anaa korsan. Ilmaha madaa dhalay? Madaa keligaa dhalay? Nin dhabarkiisay ka soo go'een, way dusha kaa saaray, way iskugu rare. Yaa maanta dhan ha matatacleeyo, ha caytamo, meeshuu ku caytamaayo ka wareegso. Anu hadda kor baan idinku yidhi, ha la murmin ilmaha hortooda, ha kula murmin, ha maaragtay, ha la caytamin. Ilaaha kaa weyn dheh, Ilaaha kaa weyn haddaad tiraahdo ood Ilaahay kaashatid, waxaad ogaataa niyad wanaagsanna waad helaysaa, maxaad tiraahday, ad adkaysina waad hele, sabur waad helaysaa. Yaa saburna waad helaysaa, Ilaahayna uu ku kaalmayn. Sujuudda Ilaahay ku bari in Ilaahay shartiisa kaa xijaabo, wanaaggiisa ku soo xijiyo. Yaa in Ilaahay wanaaggiisa ku soo xijiyo. Diyaarada ay kor maray, iga raalli ahaada. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno. Warhoy dumarow, Ilaahay aan ka cabsanno. Warhoy dumarow, maaragtay, walaalayaalow, single motherkan aad moodo in lagu faanaayo, walaalayaalow, iska ilaaliya. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Gabadha Ilaahay badan single motherka oo ninka inta iska dhaqaaqay oo maaragtay iskaba tegey oo maaragtay isagoo isgis kuu soo furay.
Maarata, taasoo kale dhibaato male. Ninkii asagoo hadduu kaa dhinto, Ilaahay kaa qaaday, dhibaato male, oo waa single motherkaas Ilaahay baa kuu gasay. Laakiin nimanka faraqa lagu dhegan yahay, ifur, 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 subxaana Allaahi, ee single mother badanaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Ogaada, dadka xataa aan cadaamada, Carabta, Eeshiyaanka, mid la arka waxay doonaysaa inay, maaragtay, aan ilmaheeda awgeed ay ninkaa ugu sabarto, in ilmaheedu aabala-aan aysan ku dhicin, in maaragta iyaduna au halkaa nin uu u joogo, ma fahantay, oo naaga reerle ay noqoto. Waayo markaad oday leedahay oo, maaragtay, maxaa tahay, odagii uu reerka u joogo, si kastoo xarag lamisitaan uu yahay, waa un waxaa la yidhi madax muuqda iyo muddo saawiri midna lagaba sabro. Meel cidlaa un waa dhaama. Waa midka hadda ugu liitaan ka hadlaya, iyagoo raggu sidaas wada ahayn. Marka walaalayaalo, Ilaahay ha idin kaalmeeyo, Ilaahay sabirka ha noo siyaadsho. Walaalayaalow, dumarkan kaloo dumarka kicinayana, walaalayaalow, waad ogtihiin adinkuba dhibkaad soo marteene. Ilaahay ka cabsada oo, maaragtay, gabdhaha yararka oo aad kicinaysaan oo aad leedihiin nimanka iska buriya oo aad leedihiin shaqaysta, ka dhaafa. Waxaa shaqaysan kara hooyo ilmaheedu yaryar yihiinay ha shaqaynin ilaa in dowladdu dhegta ku soo qabato oo shaqo kuu dirto mahane. Haddii kale ilmahaaga ayay ka go'an tahay. Shaqo hooyadu way haydaa, shaqo full time ah. Ilmuhu markay full time kaa tagaan oo cunuga kuugu yar oo full time oo kuu tago, haddaad shaqaysan karta shaqayso. Haddii kale ilmaha yaryar oo guri lagu xiraayo oo risk ah oo hadhow laga yaabo dowladdii inay ogaato ama dariskii ogaado ama cunugii oo gubto, walaalay macaanay, guriga ilmaha keligood ha oga tegin. Ilaahay ka cabsada, ma garatay? Shaqo Allah qaba. Haddii ilmahaagu ay full time kuu noqdaan, cunuga ugu yar, haddaa shaqo tagi kartid shaqo tag. Haddaa waxbarasho aad dhiga kartid, inta yaryar yihiinba waxbarashada dhigo, waayo ilmihii waa laguu haynayaa. Labada saacad wax soo dhiganaysa, 2 hours dadka waaweyn wax loo dhigaa, waan ogsoona. Kuwa ugu badanaa 2 hours and half ah, 2 saac iyo bar. Kuwa kale waa 2 saac. Marka Ilaahay aan intan ka cabsanno oo nolosha horta ka fakerno. Yaa ciil iyo xanaaqiyay kugu xambaarin. Gabdho badana ciil iyo xanaaq markay ku xambaaray oo ninkii oo furay kabacdi ayaa waxay dhaheen, "Tolow markaan saas u hadlaayay, maxaan saa sheekada sida kale ugu bedeli waaya?" Marka low waa camal shaydaan. Low intaad odhan lahayd, walaalay, ka fiirso, ha fududaan. Waxaad kaloo xisaabta ku darsataa wiilkan yarow kuu jooga oo 15 jirka ama 17ka jira ama 18ka jira. Yaa ninkan kuu jooga wax weyn maba dhaamaba. Mararka gobol nimanka Soomaaliyeed haddaad u fiirsatay, carruurta waxbaad isleeda caqli badan maba dhaamaanba siday u fakarayaan haddaad aragtay. Inaysan wax badan dhaaminna waxaa kuu sheegaysa siday waddankii ay ayagu u heshiila yihiin oo waddankay u qarribeen. Waddamada gaalo ay joogaan siday wax uga qabsan la'yihiin, inay xoogaa shaqaystaan oo xamaalaan maahane, inaysan maamulka inay ku xun yihiin. Maamulka way ku xun yihiin. Masaajid ma maamuli karaan, community ma maamuli karaan, way iswada qaqabsanayaan. Dadkiibay mid cayrshaan iyo mid ay soo dhaweystaan iyo waxay ka dhigahayaan iyo dhibaato fara badan. Marka halkaas waxaad ka qaadanaysaa nimanka Soomaaliyeed inaysan maamulkaba ku fiicnayn. Marka maamulka guriga hooyada ayaa kala wada. Yaa hooyada markaad kala wadid, ninka iyo ilmahaba isla kori. Ka soo qaad da'dii ka weyneedood korinaysoo kale inuu yahay, ma fahanta? Marka waxaa weeye da'dii weyneed oo ilmaha ka weyneed inuu yahay oo kale ka soo qaad, walaale macaanay. Macnaha ku dhihan mahayo sidii ilmihii camal oo kale maarata oola dhaqan oo saas macnahaygu ma ahan, laakiin maskaxiyanaan ka wadaa. Meeshaad dhihi lahayd, "Way uu kelmaddaas ii yiri, way uu saas ii leeyahay, aan mar kasta sidaasuu leeyahay," ha waxaan waxba ahayn. Walaalayaalow, ilmaha hortoodana ha kula murminina nimanka. Walaalayaalow, ilmuhu waa niyad jabayaan. Si kastoo hadal xun kuu yiraahdo, nimanka ilmaha korkooda ayay muranka ku bilaabaan. Fadlan, fadlan, adigu ka fiicnaaw. Zip your mouth, zip your mouth. Afkaaga xiro, ma garata? Afkaaga xiro. Maxaa tirahdayey, maaragta, ka roonaw adigu. Ilaahay ka cabsada. Haddii kale ilmahaas damage badanaa soo gaara, ilmaha dhaawac badan baa soo gaara, qalbi jab badanaba ku dhacahaya. Waxaa weeye carruurta uma fiicna, ma garatay? Marka ku arko inaad sabraydid, inaad hawshaada wadatid, inaad iska ignore garaydo, aad maaragtay hawshaada aad dhabarka u ridatid, alxamdulilaahi, aan ciilkaaga intaad laqdid aad hadal wanaagsan aad ugu bedelaysid, marka dambe intuu daalo isagaaba wanaag kugula dhaqmaayaba, ma garatay? Laakiin single motherkan, walaalayaal, oo aad ku faanaysaan, anaa ilmahayga korsaayo, anaa shaqaysanayo iyo balaqbalaqdan, ha loo kala kaajo. War kala tartiibsada, war kala tartiibsada. Gabdhaha yaryaroo ilmahooda haddar yaryar yihiinow, waxaad ogaateen hooyooyinka waaweyn oo 50 jiryaalka ah dhibkaad haddar soo maraysan waa soo mareen. Marka u dulqaata reerihiinna, reerihiinna u dulqaata. Yaa gabar aan ku fakerin markii, maaragtay, ilmaheeda yaryaraayeen ninka, maaragtay, taan ku dhegin xitaa oon ifur dhihin xitaa way ku fakertay, ninkan muxuu kuu faa'iidaha ku hayaa? Muxuu faa'iidaha ku hayaa? Saanu kuu caayaa, xoolo ku siimaa, ilmihii kula korimaa, shopping kuu soo samaymaa, ish faa'iida maxaan ku qabaa ninkan? Boqolaala saa ku fakertay.
Haddaan ifur aan idhaahdo, yah, muxuu maarata iigu fadhiyaa? Qaar badan baa sidaa u fakeray, laakiin kabacdi markay sabreen oo sabreen, Ilaahay weynaa waaxidkaa dharbaxyo ugu dhuftay oo lacagtii oo maarata Ilaahay uga soo qaaday, oo markuu arkay ilmihii inuu wanaag badan maaragtay aad u qabanaysid, oo maaragtay ilmihii aad qur'aankii baraysid, oo ilmihii maaragtay tuushinkii kula cararaysid, ood ilmihii xoogga saaraysid, ood gurigaaga nadiifinaysid, oo asaga iska ignore garayday, ood Ilaahay isku xirtay, oo diinta Ilaahay aad isku xirtay, markuu arkay asagayaaba isku xishooday, oo niman badan inta isku xishoodeen ayay gabadhii maaragtay si wanaagsan oo la dhaqmeen. Ma fahanta? Oy dhaheen wax dhamoo qaldanba waaba adiga reerkii, oo markuu arkay ilmihii iyo hooyadooda saaxiib noqday, yaa, because aabuhu markuu ilmaha waxba geli waayo, ilmaha westernka especially, waxa weye waa ilmo aad maaragtay u caqli badan. Waxay arkahayaan reerka qofka maaragtay aad hawsha badan u haya. Waxay arkayaan oo kale aan qofka maaragtay aan saburka sabraya, because aabbayaalku say u badan yihiin ilmaha korkooda ayay maaragtay ku murmaan. Marka hooyo aamusayda oo ignore garanaysa, markay arkaan hooyadood inay sabir badan tahay oo aabbuhu uu ku xadgudbayo, way arkayaan. Markaasi hooyadood u naxariisanayaan, markaasi markay shaqeeyaan hooyadood la saaxiibahayaan. Markaasaa odagii hadhow masayr baa gelahaya odagii. Markaasuu markuu arko hooyadii iyo ilmihiiba isku xirmay, waxaan kuri qaar badan baa masayr galay oo dhaheen: "Waxa dhaman qaldana waa aniga, walaalay iga raalli noqo, si xuman kuula dhaqmi jiray, walaalay raalli ahaaw." Qaar badan baa xitaa markay gargelyo ay ka qayb galeen ayuu wuxuu ogaaday wixii gabadhiisa ugu dul qaadanaysay wax ka liita gabdho ku dacwoonaya. Markaas waxay dhaheen: "Alla, gabadhayda dembi baaba ka galay, waxaan gabadhaan ay ku dacwoonayso, ninkeeda ay ku burinayso, wax ka xunaaba anigu reerkayga ku sameeyaaba." Ma fahante? Marka nimanku waa qalbiciyaal, waa qalbiciyaal. Nimanku waa caruur waaweyn. Dumarkay dhihi jireen waa caruur waaweyn, laakiin ayaga ayaa ah caruur waaweyn wallahi haddaad say u fiirsaan. Ma fahanteen? Marka u naxariista, hadal wanaagsan kula hadla, raashin wanaagsan siiya, oo baahi nimanka ha ku dilnina. Nimanku martiba idin yihiin, walaalayaal, nimanku martiba idin yihiin. Nimanka baahi ha ku dilnina, fadlan, nimanka baahi ha ku dilnina. Nimanka cunto wanaagsan siiya, maaragtay, qadariya oo maaragtay aan si wanaagsan wax ugu gura. War soo guro, war ka dhac, war maxaa iga galay, war karso, war ka dhac, cuntada kari. War waxaas walaalayaalow dhaqanka nagi maaha. Haddaad caafimaad qabtid, nin cunto ii kari ha dhihini. Jikada intaad gashid, ninkan miskiinka hadduu kuu shaqeeyo, cuntada usoo kari, u soo rid. Maxaad tiraahdaye, wanaagga ka raac, Ilaahayna u tala saaro inaad asagii carruurtiisaba u samafalaysid. Ajar xasanaad, ajar maaragtay aan tirso oo Ilaahay xaggiisa, in Allah samiican basiir inuu yahay, Ilaahay ku daalaacanahayo oo Ilaahay ku arkahayo. Mar kastaba qalbigaaga Ilaahay kusoo xaadiri. Ma garatay? Marka walaalayaalow, anigu intaasaan inkula dardaarmayaa. Wixii wanaagsan gabdhahan miidiyaha ku jira oo reeraha waaninaya, wixii wanaagsan ka qaado. Wixii xunoo burburi iyo cayri iyo buri iyo balaayo iyo jajabi iyo cararoo gurigii ka baxo, shaqo tag adoo ilmahaaga iyo ciis yihiin oo baambarku ilmahaaga u xiran yahay kugula talinayana, no way. Waxbarasho yes, waxbaro ilmaha markaad iskuulka geedi, inta yarar kaxayso, kolleejyada tag, luuqadda baro, waddanka aad joogto af Chinese ba Allaha ka dhigee. Ma fahanta? Waayo ilmahaaga ayaad la dhiilgaraynaysaa iyo waxbarashadii iyo macalimiintii ayaad la dhiilgaraynaysaa. Annaga marka ilmuhu noo yaryaraayen, wax waxbartan la yidhaha ma jirin, wax nagu dhiirigelin jiray ma jirin. Haddaan heli lahayn wax nagu dhiirigelin yahay, wallaahi bilaahi maanta jaamacadaan ka bixi lahayn. Laakiin intaan ilmaha geyno kooxda iyo waaweyn, kooxda macnaha xoogaa markaad iskuulka dhigato, kooxda kalena caano iyo shaah siinaan ayr la seexa jirin barqadii. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Anugu intaasaan inkula talinayaa: isdejiya, shaydaanka iska naara, xanaaqa oo dhan dariishada ka tuura. Ogaada, shaydaan ayaa maaragtay reeraha ku dhex jira. Ogaada, shaydaan ayaa maaragtay guriga iyo ilmaha iyo hooyada iyo odaga soo dhex gala. Ogaada, xitaa haddii odaga kaa maqan yahay, adiga iyo ilmahaaga xitaa saaxiiba noqda. Adiga ilmahaaga shaydaan iyo idin dhex gelin. Ilmaha si wanaagsan oo la hadal. Kii wax kuu qabto xataa waa mahadsan tahay. Ninkaaga hadduu wax kuu qabtay, jazaaka Allahu khayr, walaal, aad baa u mahadsan tahay. Adoo og xitaa inuusan wax badan kuu qaban, hadduu cag cana kuu soo gado, haa, caano mee noo keentay, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay kaa amaal marsho. Adiga intaas maxay kuu dhibe? Waa ajare. Marka sidaas asaa ku tinaadid, maxaa tiraa, xagga minallaahi iyo malaa'igta waxay ku leeyihin adigana intoo kale. Ma fahantay? Ilaahay miya wax kasta ka qarsoon yihiin? Waa maya. Ilaahay wax badan buu ogyahay, wax badan buu Ilaahay ogyahay. Marka walaalayaalo, waxaad samaysiin, maxaad tiraahda, ilmaha sidoo kale hadduu wax yar kuu qabto, ooy waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr, waxaad jecesha Allah ha ku siiyo. Ninkii sidoo kale dantaadana ka raaco. Yaa dantaada haddaad taqaanid, waxaa ku nidhi qof bili aadan waxba kaa qaadi maa. Ninkan waxaad ogaataa waa nin bili aadan san ku neefla ah. Ma garatay?
Marka walaalayaalow, waa aakhiru sabaan. Qof la arko waxaad isku daydaa cibaadadaada inaad hagaagsatid oo aadan murmin oo aadan qayliyin. Shantaada salaadood gabaray tuko, bishaada Ramadaan soon, tasbiixda iyo taxmiidda ku dadaal. Mideeda labaad ood ninka uga guulaysan kartid oo adduunkan mashaqadiisoo dhan uga guulaysan kartid oo qalbiga kuu dejinaysa oo walwalka iyo walbahaarka kaa qaadaysa, hadday xagga ilmaha tahay, hadday xagga ninka tahay, because mas-uuliyad baana saaran, waxaa weeye tasbiixda, istikfaarta, aan Alla ka cabsiga, xalaal quudashada ood xaaraanta ka dheeraatid, shanta salaadood tukatid, maxaa tahay, Ilaahay oo aad barisid, ducooyinka oo aad baratid, salaada oo aad iska hagaajidid. Ma garatay, walaalayaalow? Anigu marka intaasaan inkula talinayaa. Saliga rasuulka ood akhrida calayhi salaatu wasalaam. Qofkii saliga rasuulka laazuma calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye walwal ma is arkahayaan. Adiga dhan farxad iyo deganaansho, farxad muuji, wejigaaga ha kuu furnaado. Qof la arka maaragtay aan saaxiib ka dhigo, qof la arka waxaad ka dhigataa, maxaa tirahdee, aan xabiib u ahaaw. Waxba maaragtay dadka xaasidnimo iyo dhibaato dadka ha u qaban, ha u qaadin. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, Soomaali weyney, hooyooyinka Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jazaaka Allaahu khayr. Wixii wanaagsan aan isfarno, wixii xunna aan iska reebno. Fadlan waxaan idinka codsanhayaa inaad maaragtay channelka aad subscribe-ka aad saartaan. Channelka subscribe-ka saara, share gareeya, asxaabta u gudbiya, maaragtay comment ka sameeya saad u aragtiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahalkaana hala xirto markaad baxaysaan, hala xirto, hala xirto. Yaan maaragtay dadku neeftiina yaysan dadka neefahoodii idin soo gelin. Basaskii hadda Ingiriiska maaragta waa free. Marka basaska dad badanaa iska soo gelaya maadaama free ay noqdeen. Marka xirta, ma fahanteen? Golofisana gashada. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.